Shirka Brussels nima waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn. Waan isku diiday qaabkii loo qabanayay, waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa la siinayaa special arrangement. War special anu garamayno laba dowladood istagay iyo nimanku nama qabsan, halkananu ku go'aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqonay xorriyaddii haddana ama sidaa laba dal loogu tirigaray oo wax siman laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahnan wada hadli doonaa. Waana garowsado garba arkeen nagumay gacan marooji dal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen. Waay waxaa timid dooqda deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga haraynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonnimadeeda, siisan mayna rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaar oo madax banaan. Markaa UA iyo North America lacag ku qaybinaysaa nooma taalla haddaan annaga toos wax naloo siinin. Ma qaadana sandareele ciddoo soo martay. Dadkuna tay ku jirtay waata wax ka badan lacag baan u horuray gobolnimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo lixdankii halkuu joogay. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo eesh iyo ummad masiirkeeda laga hadlayaa. Lacagta idinkaa leh, ciddaa siinaysaana idinkaa og, waa wixii jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaa loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee noloshii kii kaluna waad mahadsantay ciddaa doonsaas. Iyadoo halkaa taagan oo caalamkuna og yahay oon ku heshiisnahay oon ku kala faataxsanahay, waayo annagu xilna saaray. Waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga OWC, maanaana weyn, nagalamuu tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa maanaan ogeyn inu baxay isagoo Farmaajo la joogo, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku dubaysay iyadana. Taasna intaasaan ka idhi.